Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa su-aalihaa soo qorteen oo aynu soo gaagaabinayna jawaabahooda. Yuusuf Cali wuxuu ka soo qoray Qabri Bayax, meesha la yidhaahdo deegaankan Soomaalida Itoobiya ka mid ah. Waxa uu leeyahy ilmahaygiibaa qof wax ka xaday, waanu dafiray, ilmuhuna waa qaangaadho, waa 18 jir. Anigaa laakiin markaan ogaaday inuu xaday ayaan qofkii ku idhi anaa kuu magdhabaya oo waxaagii ku siinaya. Maxaa shardi u ah markaa ilmihii in dembigii lagaga dhaafo? Jawaabtu waxa weeyaan, waxaa shardiya in qofkaasi cafisuu ka dalbado, ila godob iyo dembi buu ka galay, isla markaana wixiisii aasiisaan. Haddii ilmihii uu dafiray adiguna aad tidhaahdo waan ku siinayaa, wuxuu u qaadanayaa qofkani wuu iska diidayaayo, dee wuxuu isleeyahay waxaanay qaadan ha ka magdhabanin. Laakiin haddaad tidhaahdo inankaygaa qaatay iska cafi, waar adiguna cafis ka dalbo, wixiina waa kan, dee wuu qaadanayaa, wuxuu ogaanayaa wixiisii inay yihiin. Marka sababtu u diidayaa waxaa laga yaabaa inay tahay inuu isleeyahay may qaadan ama ninkani muu qaadan. Marka qofku Ilaahay iyo ummadaba markuu cafis ka doonayo dee waa inuu qirtaa wixii, gafkana waa laga soo noqdaa, towbaddaas sidaasa. Samsam Maxamuud America ka soo qorto, waxay leedahay walaashay waxay doonaysaa nin gaala inay guursato, annaguna waa u diidnay. Haddii se ay ku madax adeegtay oo ay guursatay, dembi miyaanu ku leenahay? Doorkase nala gudbani waa maxay? Dembi kuma lihidin, oo Ilaahay wuxu uhi walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Mar haddaydaan idinku ku gargaarin ee u diideen, dembi kuma lihidin. Doorkaad leedihinna waa nasiixa, quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baa wuxuu leeyahy naftiin iyo ehelkiinaba naarka nabadgeliya. Addiinu nasiixa, diintuna waa nasiixa. Wanusxu likulli muslim, inaad la taliso aanad ka hadhina, tilmaamaha iyo talada wanaagsan siiso si ay uga toobad keento gefka ah. Waa inu soo islaamo ama ay kala tagaan, wax dee guuriba ma jiraba, oo nin gaali gabadh muslimada guurkee hadduu idhaa waan guursanaya ma ansaxayaba, sinuun bay ku wada joogaan. Nuuro waxay ka soo qortay Dhagax Bura, waxay leedahay ruuxa dumari meel kale ku tukata haddii ay weydo, miyay ku dhex tukan kartaa ragga ajaanibta ah? Jawaabtu waxa weeye, kol hadday asturan tahay way ku dhex tukan kartaa. Meel kaley weyday, meesha waxaa jooga rag ajaaniba, salaadiina waa taagantay faralka ahayd, dee way iswada asturi, jidhkeeday asturi doonta intaa ay ka sujuudaysa mooyaane, labadaa gacmood ee calaacaaha iyo wejiga mooyaane. Inta kale mar hadday xijaabantay salaadeedii way ansaxaysaa. Araggaa guuda la arkayaa salaadii waxba ka yeeli maayo. Salaada waxa waxyeela kashful cawra, in cawradeedii bannaan tahay. Inay dee guri iyo meel maqsinoo asturan ku tukataana way fiicantahay, laakiin hadday weyday cawradeediina asturantay way tukan kartaa. Fahiime Ibraahim Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay ilmahaygii oo yar oo dhintay 6 sano jir ahaa sadaqa ma u bixin karaa? Ilmaha yar, jawaabtu waxa weye ilmaha yar iyo ambiyada Ilaahay waa maqduucuuna liljanna, inay jannada galayaan baa loo go-aaminaya mar haddii aanay dembiba lahayn. Oo ambiyadana Ilaahay baa u ballan qaaday awlaaddaa yarni kole haddaanay dembi lahayn iyaguna jannaday galayaan. Waad u bixin kartaa, laakiin waxaa ka fiican dadka waaweyn ee la rajeynaya inuu Ilaahay dembiga kaga fududeeyu kaga dhaafo. Ninkan kale isaguna Siciid wuxuu ka soo qoray America, waxa uu leeyahay xaaskaygii baan furay iyadoo ii mehersan, laakiin aanan la aqal gelin, maxaa igu waajib noqonaya? Marka hore, mar haddii xaaskaagii aada furtay adigoon la aqalgelin, cadadbax ma leh, laysa calayha cidda, ciddo ay tirsanaysaa ma jirto. Kol haddaanay ciddo tirsanayninna, dee ajnabi bay kaa noqoto, horey bay ka guursan kartaa. Gabadhaad qabtaba mahaba dee, mana soo ceshan kartid, umana galmoon kartid, xaaskuuma aha. Haddii isu galmooteenna xaaraan baa ku dhacdeen.
Xalkuna waxa weeye inaa Ilaahay u toobad keentaan subxaana wa tacaala. Labadii qof xeer ciqaabeedkii sinada laga oogi maayo, oo hunaaka shubha, wax ismoodsiis laydhaa baa jira, shubhada loo yaqaano shubhatu dariiq ayaa jirta, oo meeshii waxaa moodeyseen in guur jiro ama inaa isu xalaal tihiin. Marka xeer ciqaabeedkii jiri maayo, laakiin xaaraanba ku dhacdeena Ilaahay uga toobadkeena subxaana wa tacaala. Nidaamka qoyskana dhalinyarada iyo dadka isqabaa waxa ka bartaan si aanay xaaraan ugu dhicin. Aada baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sawaabka ina waafajiyo adduuniya aakhiraba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.